Hadalkan ayuu maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey ogolaanshaha in dib loo bilaabo wadahadalada labada dhinac.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah oo aan kala maarmin, waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Habfikirka yaalla Hargeysa waa uu ka duwan yahay ta uu qabo madaxweyne Farmaajo. Hadal uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xuskii 18-ka Meey ee bishii lasoo dhaafay, shuruud lama dhaafaan ah ayuu ku xidhay wadahadalada labada dhinac.
Buraanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la'aan siyaasadeed iyo waayo aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax looga yaabo tahay maangaabnimada dadka 30 sano og inaynu laba dowladood oo midowla gaarkeeda wax u dhisatay yahay, haddana maalin walba kusoo sawira calan oo odhanaya Hargeysa iyo Somaliland iyo Burcaan wax u diraynaa iyo Boorame.
Waxayna u muuqataa in labada mas'uul hadaladoodu ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Ergeyga Qaramada Midoobeyd oo sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya si hoose ay u socdaan, balse dhab ahaanshaha hadalka Farmaajo waxaa ku raacay ergeyga Qaramada Midoobeyd oo sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay si hoose u socdaan.
In regard to Somalia Somaliland relations, we are encouraged that dialogue is ongoing at senior levels and that both sides have indicated a willingness to maintain communication and pursue further discussions. We urge that a commitment to dialogue and improved cooperation
Haddana ma jirto xog intaa ka ballaadhan oo warbaahinta iyo shacabkaba la wadaageen labada dhinac. Hadallada mas'uuliyiintan ayaana su'aal gelinaya xaqiiqada iyo daacadnimada wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa, Somaliland.